Nin garoonka Koonis gol ku dhalin waayey, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiisee gabdho xaal qaata.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like iyo share iyo comment intuba waa dhankiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Hee asxaabta qaaliga quruxda badan ee igu soo biirtay intii horey la joogtay, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. War saaxiibayaal, idinka ayaa bartaa idin gaadhsiiyey, idinka ayaanu waxa idinku nahay, idinka ayaanu 24-ka saacadoodba muuqaalada update-ka idiin soo gelinaa, ee idinka ayaa kor noo qaadan wax idinku nahay. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintii ahayd dagaalka weyn ee baryahanba isdaba socday. Dagaalkaasi muxuu ahaa? Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal ka dhan ahaa CK iyo Shiine Culey, oo la leeyahay CK garoonka Koonis ayuu gool ka dhalin waayey, Shiine Culey baa goolkii dhaliyey. Waxa kale oo dagaalkaa ku jiray Ilka Case, Wisby, Astaboy, yaa waryaadheen iyo fanaankii la waayey ee maanta raabkiisii dib u soo celiyey. Waayo waa Kinarash, waa raabar khadka ka maqnaa oo ku leh waa lay sixray. Yaa aniga intaad isixirteen baan khadka ka maqnahay, waa anigaa soo laabtee iska kay qabta. Arrinta aan idiin bilaabo. Ugu horreyntii heesta waxaa soo qaaday Liil Baliil iyo CK. Liil Baliil iyo CK ayaa hablo ku aflagaadeeyey heestay soo qaaday. Kadib waxaa dhacday inay Ilka Case iyo Axmed Jabiye iyaguna hees soo qaadan. Heestii oo ay leeyihin hablihii baan ugu hilinay ayay haddana inanku aflagaadeeyey. Bulshadii ayaa ka falcelisay. Bulshada ka falcelisayna waxaa ka mid ahaa Ayuub Carlo oo isagana faar laga soo qabtay. Anigu waxyaabaha xunxun dadka ku hadlaya ma jecli inaan channelkayga kusoo gudbiyo, balse laakiin kolley meelaha kale waad ka wada aragteen isagoo waxaan munaasib ku hayn ku hadlaya, isaga oo lahaa cayna caaya walax walax uu leeyahay caayin, isagoo kelmad xun ku leh ayaad arkaysid. Sidoo kale waxaad soo aragteen isaga oo emotional damage-ka ku dhacay uu ahaa hoos baan kaa siiyaa mise kor. Ya waxaas ayaa meesha ka dhacay aaninaba caadi ahayn. Waaryaareen haddaba saaxiibayaal, waxaan doonaynaa ugu dambeyntii ninkii Shiine Culeyha ayaa intuu garoonkii shabagiisa kubadda u dhigay ayuu garoonkii caadi ugu laaday kubaddii. Kubaddaa haddii goolka la dhigay haddii uu cuni lahaa arrinta waxba kama jiraan bay noqon lahayd, balse laakiin ninkii Shiine Culey toos buu goolkii ula egto u dhaliyay. Gool caadiya, goal of the week ayuu dalamsiiyey. Bal haddaba heestiina uu kusoo dulqabtay ninka garoonka Koonis gool ka dhalin waayey anaa uga dhaliyey oo ka guuleystay. Ee waa kane aynu Shiine Culey horta wada daawano saaxiibayaal, bal marka dambe aynu ka hadli doonaa falcelinta.
Nin garoonka Koonis gol ku dhalin
Gool ku dhalin waayey,
gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiisa.
Haye. Inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhego, garbasaarta uu ku dhego. Hayaay, waxbaa meeshaa ka dhacay. Nin gadooday yaa inuu gabdhaheenna ku dhego, uu garbasaartooda ku dhego, yaa xal maahee gabdhow xaal qaata. Waaye garoonkan Koonis iyo gabdhahan lagu dhegaya miyaana isla gabdhownhayn? Axmed Jabiyo garoonkan Koonis sawdigan ka wada inan sawdigan haddana leh waxaan ammaanayaa ama aan u hiilinayaa inan warnewsetin. Waxaan la yaabanaa dadkan CK ku dhegsan. Yaa miyaanay dadku arkaynba labada nin dadka madaah baa ka saaran talow. Yaa war ninkii xitaa Liil Baliil hees kale wuu soo wadaa 1da bisha. Waryaadheen haddaba saaxiibayaal, Shiine Culey ayaa waxa uu kaga soo jawaabay arrintii ayaamahaba ishaysatay. Shiine Culey waxa uu horeyntii soo dhigay bartiisa TikTok qac weyn baa yeeri doonta berri insha Allah.
Qacdii weyneydna waxay noqotay inuu barofeel goola soo qaato, garan ciyaara soo xidho, Messi oo baladoorkii hee hayana is ag dhigo, halka Cristiano madaxa haystana hee la ag dhigay Messi. Waar haddaba Shiine Culey wuxuu taagan yahay, anigu goolkii waan dhaliyey. Waxa uu Shiine Culey hadalkiisa ku daray, waarniyow ma waxa laga dhammaan la'yahay ilmaha anigu dhalay? Ninkii waad isgaranaysaaye, haddii aad jaanis ka faa'iideyn weydey oo adeer aad dhali weydey, hee taadeer anaa ka dhalay. Haddaba ninkii Kiinsiikii ahaana waxa uu taagan yahay, Ilka Casaqaysow, anigu waxaan qabay gabadha 3 bilood, balse laakiin adigu waxaad qabtay 3 sano, xata al-aanna hee stadion Hargeysa waxba kama dhalin. Yaa garoonka Koonis umaha, garoonka stadion Hargeysa xataa al-aanna waxba kama dhalin buu Kiinsi ka taagan yahay. War haddaba dagaalkii waa ballaadhay. Dadka qaar baa sheegaya waxan inay baraankiba yihiin, laakiin ay baraanki noqotana meeshaasi waxay noqon doontaa in xaalmarin ay ka dhacdo ciddii ogeyd ee ugu tala gashay mooyaane. Hee miskiinada horta la leeyahay garoonka Koonis lagu magacaabay intaa xaal ay qaban doonto raggaa hablaha saa u caayaya dhammaantoodba. Waa haddii uu waxan yahay waxa laysla ogyahay. Farihii uu ka baxay Sharma Boy baa xitaa soo wada isaguna inku daadisa warya. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan uu nagu dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.